Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xogo cusub oo aanu idinkaga hayno amarkii maanta lagu weeraray guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Yaa bixiyey amarkaasi? Ma Xasan Sheekh Maxamuud mise ra-iisul wasaare Rooble? Xoog cusub oo mid ka mid ah labada xafiis ee ugu sarreeya dalka gudaha u gashay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, maxaad ka og tahay qaladaadka tirada badan ee sharci ahaan ku jira magac ka beddelka lagu sameynayo hay-adda nabad sugidda ee qaranka? Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ceeb miyay kala kulmi doonaan magac beddelkan? Waxaan kaloon idiin haynaa hanti dhowrka guud ee qaranka oo war xasaasi ah ka soo saaray baarista markabkii dhuxusha ee wasiirka arrimaha dibadda markabkaasi dartiisa xilka looga qaaday. Siciidan iyo Axmed Karaashna waxay isku mari la'yihiin laba qodob oo xasaasi ah. Xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe odayaal dhaqameed tiro badan ayuu ku xirxiray degmada Dhoobley. Maxay galabsadeen odayaal dhaqameedkan? Iyana xog cusub ayaan idinkaga haynaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku falanqayn doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabe, ciidanka Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa in odayaal dhaqameed ay ku xireen xabsi ku yaal magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha la xiray oo gaaraya ku dhowaada 10 oday dhaqameed ayaa laga soo qabtay agagaarka deegaanka Diif oo ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexaysa maleeshiya beeleed hubaysan. Nabadoonnada xiran oo ay u suura gashay in warbaahinta la hadlo ayaa sheegay inay wajahayaan xaalad adag, isagoo shaaciya inaysan ogeen waxa loo xiray. Odayaal xiran oo nabadoonaha ayaanu nahay, waxaanu ku xirannahay waxaan ognahay ma ahan, ayuu yidhi nabadoonkan. Sida xoogo gaar ah oo aanu helnay aanu ku ogaanay, waxa ay sheegayaan in odayaasha la xirxiray loo haysto colaadda ka taagan deegaanka Diif, gaar ahaana saddex qof oo lagu dila halkaasi. Warar kalena waxay sheegayaan in odayaasha la xirxiray ee qaraabo dhow leeyihiin maleeshiyaadka loo haysto dilka saddexda qof. Ilaa iyo hadda ma jiro hadal ka soo baxay saraakiisha Jubbaland oo ku aadan xarigga odayaashan, balse waxaa socda dadaallo ay wadaan waxgaradka deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay xiisad xoogan oo u dhexaysa maleeshiya beeleed hubaysan ayaa waxay ka taagnayd deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Warar cusub ayaa waxay ka soo baxayaan weerarkii maanta lagu qaaday ciidamadii ilaalad u ahaa agaasimihii hore ee NISA ee hoy uu ka deganaa madaxtooyada gudaha loo galay. Wararkii ugu dambeeyey oo Daa'uus ay ka helayso hoyga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegaya in amarka uu bixiyey agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu dhaqan galay. Agaasimaha cusub ee NISA ayaa la sheegay in uu amray in dib ay usoo laabtaan ciidamo ka tirsan NISA oo ilaalo ka ahaa guriga Fahad Yaasiin oo ku dhex yaal xeyndaabka madaxtooyada. Ciidamada ilaaladu ah Fahad Yaasiin ayaa watay laba gaari oo nuuca dagaalka, gaadiid dagaal iyo ciidan ayaana la geeyey gurigaas, waxaana kadib qasab lagu kaxeeyey ciidankii ilaalada ka ahaa guriga Fahad Yaasiin. Xogo dheeraad ah oo Daa'uus ay heshana waxay sheegayaan in amarkan uu yahay mid ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, walow aan loogeen sababta ka dambeysa in amarkan uu bixiyo, maadaama uu horay madaxweynuhu u ballanqaaday inuusan samayn doonin aargoosi maalintii loo doortay xilka madaxtinimada ee dalka. Dad kale oo aanu la hadalnay waxay aaminsan yihiin in arrintan ay tahay dagaalkii Fahad iyo Rooble u dhexeeyey in weli uu taagan yahay, islamarkaana Rooble sababta uu xafiiska u joogaba ay tahay inuu ka aargudanayo ama uu doonayo inuu meel kaga soo haro Fahad Yaasiin. Ma jirto faahfaahino dheeraad ah oo laga heli karo dhacdadii maanta ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya, laakiin waxaa inoola xaqiijiyey inaanu jirin wax dagaal ah oo dhacay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay in dalka dibaddiisa uu ku sugan yahay, isagoona ka war helay xogta ku saabsan weerarka lagu qaaday gurigiisa oo ay yaaleen hub badan oo NISA ay leedahay, islamarkaana ay ku sugnaayeen sodomeeye ka tirsan ciidanka NISA oo isaga si gaara mushaar u siinaya, islamarkaana ilaale u ahaa. Dhinaca kale, qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa wax lala yaabo waxay ku tilmaamayaan magac kabeddelka lagu sameynayo hay-adda NISA. Waa wax la yaab leh in magaca NISA loo bedelo FISA iyada oo aan wax qaanuun ah lasoo marsiin jiritaankeeda. Markii horeba ma aysan jirin wax xeer ah oo ku dhisan sharci iyo shuruuc baarlamaan la mariyey oo lagu sameeyey NSS ama NISA. Waxay weligeed NSS ay ku dhisneed dikreetadii uu Jaalle Maxamed Siyaad Barre soo saaray 15-kii Febraayo 1970-kii ee uu ku sheegay inay tahay xeer, bacdamaa Jaalle Siyaad uu isagu isku ahaa sharci soo saare iyo sharci fuliye. Sideeda ayay u dhaqan gashay oo dhaqangal ayay ku noqotay dikreetadaasi, maadaama aysan xilligaasi dalka ka jirin cid ku afcelin kartay macallinkii kacaanka. Shaqada ay NSS qabanayso oo si caddaan ah loogu faahfaahiyey xeer ku-sheega waxa ay sharci darro ku ahayd xeerarkii dimuqraadiyadeed ee golayaasha matalaadda qaran ee dadweynuhu ay ansixiyeen intii u dhexaysay 1952-dii ilaa iyo 1967-dii.
Sida xeerka xuquuqda aasaasiga, xorriyadda qofeed iyo xaqa uu qofka Soomaaliyeed u leeyahay inuu xornimo iyo sharaf ugu noolaado dalkiisa gudaha. Waxaa maalmahanba soo baxayay dad ka mid ahaa dhibanayaashii NISA ee sannadihii 2017 ilaa 2022 ay iyagu hadda doonayaan in beddel weyn ay sameeyaan. Waxaa la soo ururiyey dhowr kiis oo ku saabsan falal naxariis darro ah iyo cawaannimo ah oo la sameeyey intii sannadahaas lagu jiray. Waxaa naxdin iyadu ah dhibanayaal badan inay sugayaan in ay cadaalad helaan. Magaca NSS waxaa horey loogu bedelay magaca NISA xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ahaa ka hor madaxtinimadii Farmaajo. Mar kale in haatan magaca NISA loogu sii bedelo FISA waa calaamad cad oo muujinaysa in sheekadu ay ahaan doonto jugjug meeshaadi joog, sidaas ayay leeyihiin qaar ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa ku wareejiyey xafiiska xeraalyaha guud macluumaadka baaris uu ku sameeyey kiis la xiriiray markab dhuxul siday oo lagu xanibay Saldanadda Cumaan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu dhowaan shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali, oo uu ku eedeeyey inuu fasaxay markab dhuxul sharci darro ah ka qaaday Soomaaliya oo gaaray dalka Cumaan. Rooble ayaa sidoo kale dalbaday xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka inuu baaritaan ku sameeyo dhacdadan. Xafiiska Hantidhowrka Guud ayaa gutay waajibaadkiisii kaga aadanaa baarista, iyadoo dhammaan macluumaadka la ururiyey intii ay baaristu socotayna lala wadaagay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka si loo dhammaystiro baarista oo uu horay gal uga furay. Xafiiska ayaa sidoo kale macluumaadka la xiriira arrinkan la wadaagay hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ay sheekadani khusayso. Ugu dambeynna, madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa xalay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe ku yeeshay kulan ay ku dhammaystirayeen xalka khilaafka toddobaadkii lasoo dhaafay ama toddobaadadii lasoo dhaafay u dhexeeyey. Kulanka diiradda waxaa lagu saaray sidii meesha looga saari lahaa madmadowga dhinaca sharciga ah ee kala dhex galay labadan mas-uul, iyagoo isla qaatay sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka dowladda oo intii khilaafku jiray gaabis uu ku yimid. Arrimaha lagu heshiiyey waxaa qayb ka ah in agaasimayaasha qaar uu shaqada ka joojiyey Axmed Karaash la qaato, qashinqubkana lagu daro wareegtadii uu Karaash ku sheegay inuu shaqada ka joojiyey wasiirada maaliyadda, arrimaha gudaha iyo amniga. Madaxtooyadana ay baahiso shaqooyinka maalinlaha ah ee madaxweyne ku-xigeenka oo bogoga madaxtooyada laga joojiyey muddadii uu khilaafku taagnaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo ka qayb galay doorashadii 15-kii bishii hore ka dhacday Muqdisho oo uu natiijo la-aan kala laabtay ayaa kadib u duulay Nairobi, halkaas oo muddo 2 toddobaad ah uu ku sugnaa, isagoo ugu dambeynna dib ugu laabtay Garowe. Deni iyo Karaash ayaa khilaafkooda wax uu ka bilowday arrimaha dastuurka kadib markii madaxweyne ku-xigeenku uu shaaciyey inuu la wareegay awoodda maamulka ka gadaal markii uu Deni isku sharaxay xilka madaxtinimada Soomaaliya oo ugu dambeynna looga guulaystay. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa uu magacaabay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Ergeyga cusub ayaa bedeli doona ergeygii hore oo xilka iska casilay bishii Abriil ee sanadkan. Waxaan ku dhawaaqaya in danjira Mike Hammer uu bedeli doono ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Waxaan uga mahad celinayaa danjirihii hore waayo aragnimada iyo go'aan qaadashada uu keenay xilka, waxaana rajaynayaa dadaalka iyo aragtida uu danjira Hammer hadda ku bixin doono dadaaladaasi Geeska Afrika, sidaas waxaa yidhi xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxa uu sheegay in magacaabista danjirahan ay sida ay Maraykanka uga go'an tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee gobolka, isagoona sheegay in Maraykanku sida ugu dhaqsiyaha badan uu taageerayo geedi socodka siyaasadeed ee loo dhan yahay ee uu ku wajahayo nabadda, amniga guud iyo weliba barwaaqada dhammaan dalalka uu ka shaqeynayo ergeygan. Ergeyga hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Geeska Afrika ayaa xilka ka tegay kadib markii uu xilkaas la wareegay wax ka yar uun 6 bilood, iyadoo xilligan uu qalalaaso siyaasadeed gobolka uu ka taagan yahay.